Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Soo dhowaada akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow. Waxaan idin leenahay cadowga ummadda Soomaaliyeed ha dhaco, kuwa dalka iyo diinta gadahayana ha dhacaan, kuwa soomaalinimada magacooda hallaynayana ha dhacaan. Dad Soomaaliyeed oo qab leh oo dalkooda iyo diintooda ilaashada ayaan nahay, ahaan doonnaa insha allahu tacaala. 1475-tii, waa 1475-tii ayaan Amxaare isbarannay oo aan siinay, ku kalifnay inay hilib ceerina ay cunaan. Dadku waxaa loo baahan yahay inay taariikhdu bartaan, taariikhdu ogaadaan maxaana soo dhex maray annaga iyo Amxaaro. Kuwii shalay aan ka adkaan jirnay naga adkaan maayaan, laakiin waxay naga heleen kuwa ducufaahoo aan dhiig Soomaaliyeed lahayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof kasta oo aad aragtaan inay qadiyadda Soomaaliyeed ku yar tahay, asalkiisa dambaan fiicnayn. Taas ogaada, asalkiisa dambe ayaan fiicnayn. Qofka qadiyadda Soomaali ku dheggan ee dhahaya anigu Soomaali baan ahay dhahaya, yaa waa qof Soomaali dhalad ah ee ku faanaya inuu Soomaali yahay ku faanaya. Ma garateen? Wuxuu yidhi Allah u naxariistee abwaankii Yamyam, waxay ahayd heesta, waxay ahayd Cabdiqaadir Xirsi Yam, waxay ahayd: ninkaan taydu soli karin uma yeelo suu rabo, sida dunida qaarkeed sandullaynta ma ogoli, ninna kabaha uma sido. Ninka iga sadroonow, siintaada magaca leh ogow kaama sugaye, dareen seexda melihiyo Soomaali baan ahay. Marka waxaan idiin sheegayaa, marka Soomaaligu waa kaas kan dalkiisa iyo diintiisa difaacda, cadowgana ka difaacda ayaa Soomaali ah. Waxaan rabaa shacabkayga inaan u sheego, markii aad ku shaqaysid nin jeclaysi iyo waa ina adeerkay iyo qaraabaan nahay, gabartayda waayo ii keena, shaqada ii geeya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya fashilka ay dhex taagan tahay maanta iyo ceebta arrimaha dibadda naga haysta waxaa weeye shaqaalaha ka shaqeeya ayaan nuxur lahayn. Adduunyada fiiriya, dal walba wuxuu ka taxadiraa wasaaraddiisa arrimaha dibadda ayuu waxaa u soo xushaa dadka labeenta aqoon-yahanka ummadda ee qarannimadu iyo dadnimadu ay ku weyn tahaa wasaaradda arrimaha dibadda loo xushaa. Ilaaha idinku dhaarshee, mid xumoo dabaal ah oo qaraabo lagu keenay iyo gabartayda waaye ii geeya, yaa areyow, ya halkaan waa ya waa ina Jimcaale Cali soo waay, yaa islaantii habarti Faadumo Qaylisay wiilkeedii maahano, haa, yaa ii qor, way xigaha ii qor, wasaaradda arrimaha dibadda ii gey. Wax saas lagu keenay, magac xumada iyo ceebta nagu dhacday waa taas. Wasaaraddeena soo saari la, soo saari la wax yaroo qoraal soo saari la. Waa taas aqoontii diblomaasi ay gaartay dalkii laga ashtakoonayey. Markii wasaaradda layidhi ha marti qaado safaaradaha Soomaaliya ku yaal oo cabashaha u gudbiso, yaa haddana meeshii waxaa lasoo fadhiisiyey safiirkii dowladda Etoobiya lasoo fadhiisiyey. Ilaa al'aanadan meeshuu noo dhex fadhiyaa. Diyaaraddii Ethiopian Airways weli waxay ka shaqaynaysaa Muqdisho timaadaa, saaka waa timid. Soo waxaad garateen maahan? Safiirkii oo xalay riboodkiisu aan haynay inuu boorsihiisa xirxirtay ma bixina, weli meeshu noo fadhiyaa. Asagaaba baxaayoo socdee.
May yidhahdaan wariyaa od naga tag, may dhahaan xataa. Ninkaas boorsis waxaan anaa baxaayo iska tagaayo, bax xataa dhihi ma karaan. Marka caqli xumada halkaasna dhigtay waa dadka wasaaradda waxbarashada, wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqeeya oo aad ogsoon tihiin. Cali Barcad America iska fadhiya, halkaas iska fadhiya, islaantaa shaqaynaysaa le asagu meeshaas. Maxaa la dhahayay qoladan oo kafeega hadda oo la xarimay? Maxaa la dhahayay kafee abalkaa box? Ma aqaanay, ii sheega qoladan kafeega, anugu ma aqaanay oo hadda la joojiyey, qaxwada la joojiyey. Bartaasoo waxaa la kafee ka cabaya, wargeysada iska akhrisaa la. Weligiis iyo allihiisna Cali Barcad kama shaqeyn wasaaradda arrimaha dibadda. Marka adduunka u fiirso, Maraykan fiiri, Talyaani fiiri, Starbuckska, haa, Starbucks ii toos, ii toos. Waa maanta waxaa noqday Canabey, Canabey waxaa noqday odagii ii sheeg, waxaa noqday odagii ii sheeg, maxaa la dhihi jiray, xildhibaan Shaati mu ah, xildhibaan Shaati mu ah, xildhibaan Shaat oo DP World kari waayo, BB World BB ii yara hagaajiya. Marka hadda Starbuckska edma Starbucks ii hagaajiya, ii yara hagaajiya. Marka halkaasuu kafee ka cabi jiray. Marka maxaa loo baahan yahay wasaaradda arrimaha dibadda? Waxaa loo baahan yahay dadka ka shaqaynaya inay ahay dad quality ah, aqoon leh, mataqaan muxuu ahay, wadaniyiin ah, labeenta ummadda la rabaa wasaaradda in la geeya. Laakiin ina Jimcaale waaye ee iisoo qabo aryaa yow yahay yaa mataqaan miya odagii aan odagii abtiga ahaaya le igaarta gabartaan ma ogido. Haye, yaa gabartaan waa gabar raysay, iigey meesha, iigey, iigu qor. Haye, kan yow yahay kana yaa yaa waa inuu Cali soo Jimcaalo waaye, islaanti heblaayaha dhashay, Duq Xabiibo wiilkeeda maahano, Duqsniino. Haa, array iigu qor wasaaradda arrimaha dibadda. Wixii saas lagu qoray ceebtaasay leeyihin, horta ceebtaasay leeyihiin. Kow, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh naga dhiga wadaniyiin. Bulshada Soomaaliyeed ee wadaniyiinta ah ee dalkooda iyo diintooda jecel ee nabad iyo nolol ah Ilaahay baa naga dhaliyay, alxamdulilah, na siiyey garasho iyo caqli iyo il dheer aan wax ku garanno. Xasan Sheikh markuu arkay inay xaaladdu xumaatay, markuu ayagaana qirtayoo inuu Etoobiya aadaya waa ogaayeen, waa sheegeen, heshiiskaanna waxbay ku ogaayeen, raalli iyo nusay ka ahaayeen. Laakiin markii baashu dhabaqday, dadku kaceen, meel kasta laga kacay, nabad iyo nolol iyo dadkii ku xirnaa ay kaceen wadaniyiinta ahaa. Nabad iyo nolol qabiil maahan, ogaada, waa Soomaali inta wadaniyiinta oo dalkooda iyo diintooda jecel ayaa nabad inuu yidhahdaa. War ilaa iyo hadda Xasan Sheekh wuxuu ilaa iyo hadda Xasan Sheekh hadduu maanta dhihi lahaa dowladda Soomaaliyeed waxay si toosa maamul ismaamul goboleed ay u aqoonsatay maamulka SSC Khaatumo keliya, intaas hadduu maanta dhihi lahaa keliya, si official u sheegi lahaa maanta, intaasaa ku filnaan lahayd. Iska dhaaf meel kale iyadoo la aadin, ma garatay? Waxaa ku filnaan lahayd Awdal State inuu ku dhawaaqo, waa ku filnaan lahayd, ma garatay? Markii xaalku ku xumaaday ee arrintii sida uu fulayay ay noqon weysay ee dadkii Soomaaliyeed ay kaceen, ayuu kadib markaas xoogaa yaan lagu dareemin, yaan lagu garan. Ilaa iyo hadda hadal adag oo kulul kuma hadlin. Waa waxaad aragteenta baarlamaanka soo istaagay Etoobiyoy yaa waxay ahayd hee heshiisyada caalamiga waa taqaanin, dariiq caalamiya inaa annagana soo marteenay ahayd, haddaad wax u baahan tihiin inaa annagana soo martaanay ahayd. Warkiis intaasoo ku dhammaaday, warkiis intaasoo ku dhammaaday. Sideedana hadda kadib dalkan waa laga ilaaliyaa hoggaankiis inay qabtaan kuwaas group noocaas inay qabtaan waa laga ilaaliyaa, waa ballan. Waayo maalin walba maalintay hoggaanka dalka qabtaan hooggaan dhex galnaa, baddayni iyo dhulkeenniyaa muran gala, baddayni iyo dhulkeenniyaa muran gala. War Ilaaha idinku dheershee, war maad xishootaan oo caqli isu yeeshaan. War Maxamed Siyaad Barraa dalkaa madaxweyne ka noqday, bad iyo dhul keennu waa nabadgala. Dowladdii 60-kii Raggii NFD u saxiixay inay qaadato Kenya qaadato waa la yaqaanaa, waa taqaaniin. 60kii nagu bilaabay in dhulkeena baxshaan. 21-dii sano ee Maxamed Saad Barhaan badbaadnay oo aan anagu Afrikaanta wax baraynay, oo Afrikaanta aan tababar siihaynay, oo wadaniyadda ku abaabihaynay, oo dalkooda inay dalkooda gaalada ka saaraan oo gumaysigii caddaa ka saaraan yaa Soomaaliya hormuud u ahayd. Ood og tihiin waddamada Mozambique iyo waddamo badan inay Soomaaliya xornimo gaarsiiso, weliba ciidamo u dirtay Bortuqiiska aan kula dirnay. Awowayaashan iyo dadkii aan ka soo farcannay ee dalkaa u soo halgamay haddaan ka sheekeynay 1475-tii boqortooyadii Ifaad iyo boqortooyadii mataqaanaa muxuu Adal ee Harar ilaa iyo qayb ka mida Eritrea, Jabuuti ilaa dhulkan Boorame, Zaylac isku xukumaysay ee Amxaar la dirirtay, waxay ahaayeen dad Soomaaliyeed ahaayeen. Kuwii Bortuqiiska la diriray ee Christopher da Gama ku dilay Zaylac ku dilay, dadka nagay ahaayeen Soomaaliyeed wadaniinta. Annaga durriyaddii iyo faracaasaan mataqaanaa aan ku taagannahay oo aan ku dayahaynaa awowayaashay dhulkan maanta noo qabtoo noo xoreeyey, inkastoo gumaysi naga dhacay, yaan daba taagana inaan dhulkeenna uu sidaas xor u ahaado oo aan dhaqankii awowayaashan aan haysanno yaan daba taagannahay, halkaasaan taagannahay. Halkii Axmed Gureyaan joognaa, halkii Sayid Maxamed Cabdulla Xasanaan joognaa, halkii intii qof Soomaaliya ee halgamaa ah, Amiir Nuur ha noqdo, Sheekh Xasan Barsame ha noqdo, yaan daba taagannahay, bartiiyaan daba taagannahay. Laakiin shushub waxaa jira, shushub Soomaali u ekahoon lagu dhex beertay, kuwaasna waa iska qabahaynaa, waa ballan, waa iska qabahaynaa. Waxaan arkayay siyaasiga reer waqooyi ah, Jaamac Shabeel, kheyr Allah siiya, wuxuu yidhi Isaaqu hadduu kala baxayaa, wuxuuna u kala baxayaa, Isaaq u kala baxayaa dad durriyaddii Sheekh Isxaaq ah oo biyihii Sheekh Isxaaq ah oo dhalad ah, iyo waxaa loo kala baxayaa uu yidhi kuwo lagu dhex dhuuntayoo asalkoodu Oromo ay yihiin ayaa loo kala baxayaa. Waxbaan maqli jirnay bucur bacaar iyo balaayaan maqli jirnay, wallee wixii waa soo baxeen. Waa taas waqooyi galbeed kala qaybsantayoo qaarna ay leeyihiin carradii ciidda annagaa iskale, gumaysi uma ogolin diidan, qaarna waad aragteen inay leeyihiin Oromaan nahay, Oromaan nahay dhahay, waad aragteen. Waa wax lagu dhex beerta waay. Sheekada mudday nagu socotay, muddo ayay nagu socotay taasu. Mubaarak, Mubaaragow, adiga haddee maadaaba salaad dukatid, ilma abaarsaad eeda, goormaad Ilaahay ku xidhantay? Goormaad salaad dukaysa adigu? Warkaygaa ku dhibaya, waa ku ogahay, laakiin waa wadaa warka anigu, ma garatay? Ilma abaars u joojin maayo, Alla rasuulna ma taqaaniin, kuwii kiniisadda ku jiraad tihiin, ma garatay? Goormaad salaadda Ilaahay baratay? Weligaa ma dukatay? Calaa iyata xaal, walaalihii, waxaan idin leeyahay arrintu meel fiicanay joogtaa. Soomaali ways garabsatay. Ha la wado oo ha la wado in diyaaraddii Ethiopian Airlines sidii loo saaro cunaqabatayn. Cabaadkoodaa bilowday, waa qeylsheen. 24 hours marka halkaan aan ka naadinay oo laga sheegay yaa 24 saacadood 750 tikid baaqatay, haddana dhowr kunay maraysaa inta celisay. Waxaan idinka codsanayaa Soomaaliya arrintaas iyada ah in aad lagu dadaalo oo lasii cunaqabatay, jilbaha dhulka lagu dhufto. Waa isbarahaynaa Etoobiya, waxa aan nahaan tusaynaa. Alxamdulilaahi, waxaa hadda faa'iide ah waddamadii Islaamka, ururka Islaamka bayaankay soo saareen, waa uga mahad celihaynaa. Waxaa kaloo qosol loo raba inaan idiin sheego, Xasan Sheikh Jabuuti ka har waa ka weyne iyo Imaaraadka. Horta Imaaraad faray ka hayaan odaga waa soo daan jabsheen, waxay daanka ugu dhufteen waa yaqaanaa, kolleyba waxbaa laga duubay, Ilaahay baa naga yaqaan. Cabsida haysata waad arkaysaan. Dowladda Masar ma aadi karo, Masar iyo Imaaraadka isku xun. Waxuu xeeriha Imaaraadku xeeriha car aadaa leeyahay, car aad yaa leeyahay. Hadda waxaan maqlaayay Imaaraadka hadda shir u qabaha Etoobiya iyo Soomaaliya oo dhexdhexaadyaha. Wax kala dhihi maayaan, waxay leeyihiin 20 kilomitr meheeno, haa, 5 kilomitr ninkaan sii, shan sii haye oo suule asoo haddana beri asoo ma asoo dhahayo shan.
Markii la isqabsadaan 5 kilomitiraan baxshiyey, ma garatay? Oo hadda leeyahay waxaasoo dhan, laakiin yaa ka dambeeya? Shacabka Soomaaliya ka dambeeya. Ina Cumar Geelihii waa kaas baddaan gelshay shib oo ka yidhi: "War Xasanow, Imaaraadka iyo Jabuuti ka har." 100 jeeraan u sheegna. Farmaajaa lagu xumeeyaha Imaaraadka col la ahaa iyo Jabuutaankee qadartii ay maanta shalay xumeehayeen ayaa hadda garab u noqoto oo hiil u noqoto, soo wacday oo tiri: "Hiil iyo waxaa u baahantay na weydiiya annaga." Baarlamaankii Carabta bayaan ka soo saaray, Masaaridii saddex bayaanay maraysaa oo ay soo saartay. Ilaaha idinku dhaarshe, hadda xalay waxaa la sheegaya inuu wacay Jabuuti, waxa xal la sheegaya: "Ismaaciilow, eebow Ismaaciilow, hee geedi waa lagu qaraxday, ceebna waa dhacday. Aniga hee Ilaahay kuma sabadideen mugii halkaas ay joogtay. Yaa Ismaaciilow, hee yaa dadkaa igu kacay, adna wayga aamustay. Beriga keliyaan kuu baahnahay, Ismaaciilow, beriga jawiyaan kuu baahanahay. Aray ceebtaana beriga al Ismaaciilow, eebobow, walaalkayga weyna ma ahe, eebobow, al eebow Ismaaciil." Teleefonka waa lagu dhegeystay, waa lagu dhegeystay. Gabartiyaa soo hambalyahaysa, haybada heedaa hambalyahaysa, haybada hambalyahe. Waxaan marka annagu dadkan lo'da ahoo Xamar joogto, lo'da Xamar ku xaraysan ah, yaa oo balka iyo cawska loo dhigo caloosla ciyaarta ah, waa ka horraynaa, tobanaan sanaan ka horraynaa. Wixii aan ka dignay arkaayaan, wixii aan ka dignay Xasan waa u sheegnay. War Etoobiya nimanka leeyahay Imaaraad iyo Jabuuti iyo Sukoodin yaan aan ku hayno 40 milyan oo ciidanka la siiyo u dhimaha oo isagoo xoogaa ka shaxaado, xoogaa ka shaxaado. 40 milyan ciidamada la siiyo isagoo xoogaa ka shaxaado, oo Imaaraadku wuxuu ugu jiraa qool, oo qool ugu jiraa, qool ugu jiraa. Ma garatay? Ilaaha idinku dhaashay, weligiin iyo alihiin Soomaaliyeed, Soomaaliya, weligiin iyo alihiin qabiil iska dhaafa. Qofka Soomaaliga wuxuu yaqaana ha loo dhiibo. Nin walboo Soomaaliya aqoon leh shaqada meeshuu ka yaqaan, shaqada ma taqaana, haa, ha ka shaqeeyaan. Qabiil loo fiirin. Qabiil waxaad ku ogaataan dowladdan, ku ogaada, ku ogaada dowladdan. Wixii ilma adeer lagu qoray iyo wixii Calisow Faarax Hadheer lagu qoray iyo wixii Cabdulle mataqaanaa Cabdi lagu qoray, waa taas. Wasaaraddii arrimaha dibadda tallaabo qaaday, tallaabo qaaday oo brogaraamkii diblomaasiyad ee xiriirada caalamiga xataa garan weysay. Taas waxay tusinaysaa aqoon xumada iyo badownimada qofka qabiil lagu xoro. Weligaa iyo Allaha qof qabiil ku dooran. Qofkii wax yaqaana ee aad og tahay wadaniyadiisa, ee aad og tahay aqoontiisa, ee aad og tahay shaqadiisa, waxa uu qof ka soo bixi karaa loo dhiibaa meesha. Yaa marka waaxid fuundi ahoo shamiindadii carrada qasa haddii yidhahdo wasaaradda caafimaadkaad wasiir ka tahay, ka warrama. Ama cisbitaalka loo dhiiba, ninkaan waa cisbitaalku madax ka yahay. Dhaqankaasaa Xamar yaal. Mid dameer wadoon dhaq dhaq ku haye oo cidaha biyo u shubayaa loo soo gashay, mataqaanaa, suud loo soo gashay. In adeerkaya maha ii qabsadee beriga aan geed ayaa ii xir baalka qolka qoorta igeli, qolkan qoorta igeliya, inta igu xir. Asaa wasaaradda la geeyey, muh iyo maah ma leh. Saasaa fashal noogu imaa, fashal noogu yimid, ceeb iyo lama arag iyo lama maqal, ceeb waa taasaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale. Salaadda maqribkaan joognaa, Ilaahay baa mahad iskale. Hadda xaaladdu waa noo fiican tahay. Etoobiya dhagaha laga karbaashay waa yaaban tahay, ibixiyo ibixii ka joogtaa looga soo hari maayo. Waxaan sibaabkaa dabaalkaa hadduu maanta caqli leeyahay, anigu waxaan dhilahay galabta inta diyaarad raaco Qaahira ha aado, ee Sharmashiikh inta tago heshiis iskaashi oo militari ah dowladda Masaarida ha ka soo siixdo. Haddana intaba baxo Ankara ha tagee, Erdogan ha u tago, ee eebbow raalli ahow, Imaaraadka idulleeye, balaayo Allah ku rideeye, Imaaraad waa ka soo goostaye. Imaaraadku Turkiga wallaahi maantuu hadlay. Labadan maalmood Turkiga waa la tuugaya, waa la baryaay, been idiin sheegi maayo. Nabad iyo nololaa Turkiga tuugtay oo ti war arrintan waa nagu xun tahaye, Turkiga mowqifkiina caddeeya. Ninkan Imaaraadka ha ku xumayna, waa waxa la dhacaya waa dhulkeenni, waxa la boobaya waa dhulkeenni, ma garatay? Garabna noqda. Maantay soo saareen, maantay soo saareen, mataqaanaa, Bayaan nimanka leeyahay mataqaanaa ee Turkiga. Marka ninku waa ninkii aad og tihiin inta Masar u tegay heshiis la soo galay webiga Niil iyo amniga iska kaashadaan. Marka uu Xamar yimidna ka baxay oo Abiy Axmed uu waryaah maxaa tii may anigu kuba Allahey ka Allah, Allahey ka Allah. Ee haddana safiirkii soo hadla ee dowladda Masaarida soo hadlaysaa, waryaah maxaad shalay ku heshiina inkiraysaa? Markaas may eebo kama bixin waa dhaha. Waa ninka waa noocaas, waa ninka noocaas, ninku waa ninka noocaas oon mabda' lahayn, oon meherad lahayn, oon go'aan qaadasho lahayn. Waa ninkii saddex hal isbedbedele. Markhaati idinkaa ka ah, idinkaa markhaati iga ah, markhaati. Qaahirow tegey, heshiiskii soo saxiixay inay Soomaaliya iyo Masar ay amniga iska kaashan doonaan. Markuu Xamar yimidna waa ka baxay. Markii haddana mataqaanaa safiirka Masaarida la soo hadlay oo Xamar joogn, aaway heshiiskii iyuu qabtay? Waa ogtihiinoo afhayeenkii oo madaxweynaha lagu casilay shaqadaas, ogsoontihiin lagu casilay. Waa ninkaas saas mabdi'iisu yaha waay, mabdi'iisu waa ninkaas. Anagoo been ka sheegi mayno, nabi mayno. Halkaas Facebookyada ku jiraan iyo YouTubeyada ku jiraan. Waa wax qoroo taariikha waay. Waa waxaan go'aan iyo mabda' lahayn oo aan lahayn mataqaan itijaah lahayn oo go'aanka ou qaato aan ka dhabi karin waay. Hadda wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, carada shacabka Soomaaliyeed iyo buuqa shacabka Soomaaliyeed iyo wadaniinta kacday aad jiidaysa maahane. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xasan Sheekh hawshaas walxuu ka og yahay. Kuleel iyo qabowna midna kuma hayso, kuleel iyo qabow midna kuma hayso. Ee shucuubtii shacabka iyo wadaniyiinta Soomaaliyeedoo dhulkooda ilaashanaya ayaa mataqaanaa, wallaahi oo bilaahi oo tallah, yaa baqdin gelisay, yaa baqdin gelisay. Ma garateen? Ilaa iyo hadda go'aanadii madaxweyne qaadanaha oo masiriga ma qaadan. Ninkaad arkaysin ma qaadan. Diyaaraddii Ethiopian Airline Xamaray timaada, wixii kelitay keentaa, safiirka kuu dhex fadhiya meeshaas. Dal inkiraaya qarnimadaadii iyo dalkaaga inkiraaya ee faragelin kugu sameeyahay waxa aad u dhowrato. War waa ogsoon tihiin dal Afrikaanahoo masaakiinahoo la yihahda Gabon mase Gini oo waagii hore dowladihii aan gacan qabanna ay ka mid ahaayeen, oo aad ogsoon tihiin heestay ahayd "Midiyihii qarsoonaa Gini lagu miraaye". Yaa midiyihii qarsoonaa qarsoonaa Gini lagu miraayey miraayey heestay ahayd. Dalalkii loo qaaday ayagoo Soomaalinimada jeclaa, niman Waqooyi Galbeed ka tago SM tageen, waxay dhaheen safaarad aan furano Soomaali iyagoo magaco matala oo been ah. Waxay dhaheen wayna aqoonsan, waxay weysay inay Soomaali yihiinba oo Soomaalidii caadiga inay yihiin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wasaaradda arrimaha Soomaaliya isla daqiiqadaasay ka jawaabtay, waxaana loogu abaalguday in xiriirka laga gooyo. Gini dhagahay qabsatay, arxaar dhacay, maxay tahay xiriirkan Soomaaliya waxaan ka samaynay? Asaa layidhi kuwa aad la shirteen waa region ka tirsan Soomaali waayaa layidhi, waa niman gooni goosada oo aan mataqaanaa rabaan inay ka goostaan qabiil yaroo waxaa layidhi oo region ah waa layidhi. Markaasi apologize baxshay, raalli ahaada, waa gafnay, raalli ahaada. Ma garateen? One minute kuma qaadan, one day xiriirkaa loo gooyey. Kana ninku dhahaya baddaadan xoog ku qaadaha, Muuse Saamiriyana kala heshiiyey, waana qaadaha ninku dhahayaa sifirkiisa meeshan ku fadhiyaa. Ka warrama oo nagu dhaga hadlaya baryahan, waa inaan bad helaa, waa inaan xoog ku qaataa, waa inaan xeelad ku qaataa, waa inaan saas yeelaa. Ninkii dhahaya nagu dhaga hadlaya, waxaan idiin sheegaa Soomaaliya, berri waa 5ta bisha. Meel kastaad joogtaan mudaaharaad laga sameeyo. Dadka bannaanka jooga, waxaan taageerayaa shirkii shalay ka dhacay Sweden ka dhacay Stockholm, jaalida Soomaalida Sweden kula shirkii shalay ka dhacay oo iyadoo baraf da'aya, iyadoo barafka uga xumaa socdo oo dabeelo xun ay ka dhacayaan barafa, dadkii shalay isugu tegay Sweden ee go'aanada soo saaray. Waxaan idin leeyahay reer Sweden, waxaan ka arkaa walaashii Jamiilan ka arkaa Hamilton. Waxaan idin leeyahay shalay shaqa fiican qabateen. Jaalidaha kale ee Yurub iyo America ku nool waxaan rabaa in lagu daydo reer Sweden, waa in lagu daydaa shalay go'aankay soo saareen si toosan, waa in diyaaraddii weli La sii saaray cunaqabateen. Qofka Soomaaliya ee Ethiopian Air raaca waa gun Soomaali dhalada maaha. Taas waxaan rabaa inaad ogaataan, saasna sameeya. Salaaddii Ilaahay ay soo gashay, dalkana aan u ducayno, midnimadaha laga shaqeeyo, shirarka qabta, jimco kastana banaanbaxa lagu sameeya safaaradda Etoobiya. Waddan kasta aad joogtaan ha lagu banaanbaxo, culeys ha la saaro. Gobollada dalkana waxaan rajeynaya ay banaanbaxyo ka dhici doonaan biritoole. Idinkana hala banaanbaxo, dadkiina Yurub joogay, America, Soomaali diaspora ha banaanbaxaan. Banaanbaxu joogta ahaado, joogta ahaado, ha yaabto. Maqaayadaha Itoobiyaanka ah Yurubka yaala yaan waxba laga cunin. Daafi qurinleyda waata lagu heesay yaa mindhaa daafi qurinley anigoon dabar jirin dubbahayga kama dhigo. Maxamed Salaaman heesta u qaadaya ahayd, markhaati idinkaa ka ah. Marka reer daafi qurinleyna waa in mataqaanaa la joojiyaa oo aadan la doonan maqaayadahooda la xiraa. Saasaan idin leeyahay. Salaaddii maqribkaa soo gashay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muqdisho waxaa ku yaala maqaayado daafida samaysa oo Soomaaliya, ayaguna waa la hadlayna, waxaa leenahay daafida naga joojiya, naclaa idinku taale, nijaasin nijaasi dhushay na waa leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maqribkaan joognaa, guul Ilaahay insha Allahu tacala waa ka guulaysanaya cadowga ummadda Soomaaliyeed. Kuwa dabadhilifkaana waa soo baxbaxayaan, waa arkaysaan, waa ka guulaysanaynaa. Fadlan alla sheergareeyo, sheergareeya kulligiin, ha sheergareeya. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.